Waxaa kale jira qowlkan waa gaalnimo oo waa lagu gaaloobaya iyo qofka yidhi ma gaalba, laba masale keliya. Sidaa daraaddeed hadalladaas anugu wax aan afkayga soo marin kara ma aha, qof islaam oo iimaan lena wuxuu afkiisa marin kara ma aha. Waxaan is idhi marka bulshada la wadaag oo ha kula arkeen haweenaydaas hadallada ku dhawaaqaydo. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyey saddex qodob oo ugu waaweyn ama saddex qowl oo kufri ah oo diinta qofka uga baxay aan ka soo qaatay hadalladeeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, ama bacdu. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. In sha allahu tacaala waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno arrin ku soo korodhay mujtamacaadka dhexdooda iyo bulshada. Waxaa soo kordhay beryahan in lagu jeesjeeso, la bedelo, lagu ciyaaro diinka Alle subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas oon ahayn arrin sax ah, qof islaamana afkiisa uusan ka soo bixin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed asdiqada qayb ka mid ah ama saaxiibada waxay ila wadaageen fiideo soconaya muddo 3 daqiiqa ah. Fideogaas waxaa soo duubay haweeney. Haweeneydaas insha Allah sidaad arki doontaanba waxay ku hadlaysaa hadallo ama aqwaal kufri ah oo lagu gaaloobayo. Macnaheedu markaan leeyahay waa lagu gaaloobayaana, dad waxaa jira seeflabood ah. Waxaa kale jira qowlkan waa gaalnimo oo waa lagu gaaloobayaa iyo qofka yidhi ma gaalba, laba masale kala yihi. Seeflabood ha la noqon. Qofkan hadalka yidhi ma gaalba isagu mise ma ah, waa masale kaloo baabka looga hadlo. Laakiin hadalku ku qowlay waa hadal gaal ah oo kufri ah, diinta looga baxayo weeye hadalkaas. Sidaa daraaddeed hadalladaas anugu wax aan afkayga soo marin kara ma ah, qof islaam oo iimaan lena wuxuu afkiisa marin kara ma ah. Waxaan is idhi marka bulshada la wadaag oo ha kula arkeen haweeneydaas hadallada ku dhawaaqaydo. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyey saddex qodob oo ugu waaweyn ama saddex qowl oo kufri ah oo diinta qofka uga baxaya aan ka soo qaatay hadalladeedii. Bal ila daawada hadalladeedan gabadhan haweeneyda waxa ay ku dhawaaqaydo.
Waxaana kuwuu Ilaahay sheegay walaalle, uu Ilaahay ka hadlay oo aayad iyo axaadiisba kusoo kaga hadlay baan ahay ee la yidhi: wa ina al Ogaadeenu kayfa khuliqad, wa ina al Ogaadeenu kayfa khuliqad. Xadiis lagu yidhi iyo ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu yidhi: baaraka allaahu ardul Ogaadeen, dhulkaasaan ka soo jeedaa uu Ilaahay barakeeyey. Walaale, 3 maalinna soon, cibaaday kuu tahay inaad Ogaadeen ka barato, ku cibaadaysa walaale, Allah kuu dambi dhaafee. Wuxuu Ilaahay leeyahay: war Ogaadeenu qawaamuun cala Soomaal.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidaad u wada jeedeenba gabadhaas waxay sheegtay saddex qodob. Saddexdaa qodob, qodobka koowaad wuxuu yahay in ay samaysay tabdiil. Tabdiilku macnaheedu waxaa weeye aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kutubkiisa ku taalay intii la qaado oo aay booskii wax kala la dhigo, in Ilaahay loo nisbeeyo oo la yidhi Ilaahay baa yidhi saan. Waad u jeedaan, waxay tiri ree fulaan a Ilaahay saa ku yidhi, saasuu Ilaahay u abuuray ree fulaan. Waxay beddeshay aayaddii suuratu Qaashiya, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Aayaddaasay beddeshay, waxayna ku beddeshay ree fulaan Ilaahay baa abuuro, saanu u abuuray, saanu u abuuray. Waa lagu cibro qaato arrinkaas. Marka waa tabdiil, waa kitaabka Allah iyo aayadaha Alloo la bedelo oo haddana isla markaas Alla loo nisbeeyo Allah yiri wey. Waa arrin tabdiila wey, waa arrinkii Yuhuud ay samaysay wey. Nin iyo naaga iska zinaystay oo Yuhuudda ka mid ah.
Nebigaa loo keenay saa layidhi, Towraad maxaa ku qornaa? Markaasay dhaheen waxaa ku qornaa Towraad intii wejiga khad loo mariyo oo dameer la saaro, la isku soo jeediyo dhabarradooda, magaalka lasoo meeriyo wey. Waana been. Kow, waxay sameeyeen inay horta ay dhaheen kitaabka saasaa noogu taalla, waana been. Midda labaadna Ilahay bay u nisbeeyeen. Marka waa tabdiilkii oo kale wey kaas. Marka waa kufri cad wey. Waa qodob. Qodobka saddexaad, qodobka labaad waxaa weeye in ay gabadhani samayday cibaadadii Alle ay qayr siisay, cibaadadii Alla uu lahaa ay dad kala siisay, oo waxay tidhi 3 beri sooma, ku cibaadaysta reer fulaan, jahliga ka baxa, saasay tiri. Arrinkaasna arrin saxa ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada keligiis asagaa leh. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an buu Alla leeyahy. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa. Ilaahay subxana wa tacala cibaadada keligiis baa leh, cidna lama leh. Arrinkaasna marka in cibaadada Alla cid kale la siiyo waa gaalnimo wey, qof kastana waa yaqaana. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxay tiri gabadhani nebigaasaa yidhi reer fulaan, reer fulaan haddaanu nahay nebigaana ammaanay dhulkeenna iyo annagoo dad barakaysan baan. Waa been aan geed loogu soo gaban wey. Nebigu wuxuu lehy sal ly slam, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, falyatabawa maqcadahu min waa degay. Waa dalbiyatun macnan khabriyatun lafd. Sidaa daraaddeed waa saddex qowl oo kala daran oo kufri ah oo istihzaa bidiin lagu jeesteesay wey, diinkii Alle oo lagu jeesteesay weeye saddexdaa qowlba. Aqwaashaas marka waa lagu gaaloobaya qofka yarana aqwaashaas, qowlkaas macnaha waa kufri, laakiin qofku ma gaaloobaya waa masalo kale. Haweenaydii qowlka ku qowsha ma gaalad baa mise ma ah waa masalo kale wey. Mawaanic iyo shuruud baa loo fiirinaya, seeflabood ma ah, iskala soo bood maa qofka gaalnimada. Islaamku waa naxariis, qofku si fudud buu kusoo galayo tawxiid, laakiin sida looga baxo waa adagta. Sidaa daraaddeed mawaanic iyo shuruud baa loo fiirinaya taas, laakiin waxa la cad waxa weeye in aqwaashaas lagu gaaloobayo. Ta aan raba inaan caddayna waa taas weeye. In lagu jeesteyso diinka Allana wax saxa ma aha wey. Qaala Ibnu Badaal, Cabdullahi Ibnu Badaal wuxuu yidhi mar uu istihzaaga ka hadlayey: walistihzaau min kabaa'ir alcadiimati ida kaana fi ddiin wa huwa min baabi alkufri, wa huwa min baabi alkufri, wayuqtalu almustahzi'u biddiin liana Allaha akhbara can alistihzaa'i annahu kufrun. Istihzaa diinta lagu jeesjeeso waa kabaa'irta, baabka kufriguuna gelayaa wey, waana la dilaya qofka diinka ku jeesjeesa wey. Sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala noo caddeeyey qofka diinka ku jeesjeesa inuusan qofkaas cududaar lahayn. Allah caddeeyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilahi subxana wa tacala ba yidhi, Allah yidhi. Wa qaala alqaadi Abubakar Ibn Alcarabi wuxuu yidhi maruu ka hadlay istihzaa, markuu ka hadlay wuxuu yidhi: faina alhazla kufru, faina alhazla bilkufri kufrun laa khilaafa fiihi bayna alummati. Axkaamu lqur'aan libni Ibn Alcarabi, juska labaad, safxada 543. Ibn Badaalna waxaad ka fiirsaa juska shanaad, safxada 115. Hadalkaas diinko marka lagu jeesjeeso waa gaalnimo wey, ama aayadaha alla bedel ama qaab kale bedel, arrinkaas gaalnimo wey. Arrinkaas waa gaalnimo cad wey. Waxaa soo haray haweenaydaa soo duubtay fideoga oo soo duubtay. Waxaan ugu naseexaynayaa inay Ilaahay ka cabsato, Ilaahay u toobad keento, diinka Alle ay ku soo laabato. Inay Ilaahay u toobad keento. Toobadda Alle waa furanta, toobadda Alle waa furanta. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alqafuur raxiim. Ilahay waa Alla qafuuru raxiima wey, naxariistiisa lagama quusto, naxariista lagama quusto wey. Sidaa daraaddeed dembi kasta aad gasho, Ilahi subxana wa tacala waa kaa aqbalay haddaad toobad la keento, ilaa aad shirka ku dhimato maahan. Haddii laakiin shirka aad ku dhimato, eber wey. Laakiin dembi kasta oo Alla subxana wa taala aad ka gasho, Alla waa kuu dhaafaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, dadka noocaas oo ku kaftamaya oo ama ku dheeldheelaya diinta, war wax fudud ma ah.
War diintu iyo tawxiidku waa ra'sumaalkiinii wey, oo waxaad berri la hortegi lahaydeen Allah subxaana wa tacaala. Haddaad maanta iskaga dheesho, waxa Alle la hortagtid male. Ilaahay ooga baq. Wax aan kaftan gelin baa jira, waxyaala aan kaftan gelin baa jira. Diintu kaftan ma gasho, tawxiidku kaftan ma galo. Ha la iska ilaaliyo waxyaalahaasoo noocaas oo kale ah. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.